الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala ayadda 59 Suurat Nuur, aakhirkeeda sii marayno 64 in sha Allahu tacaala, ilaa Suuratu Furqaan ayadda labaad in sha Allahu tacaala. Aadaabtii markaa guriga lagu gelayey baa inoo soo socotay, iyadii baa markaa weli lasii hayaa. Tawaafuuna calaykum, suurad aayaddaas oo dhan waxay kasoo sheekeynaysay saddexdii waqti ee markaa la yidhi aadaabta ilaaliya haddaad usoo gelaysaan salaada subax horteed, waqtiga deetana dharkiina dhigataane maalinkii la qayluushado, salaada cishaa iyo dabadeed, awqaadda cawrada muuqata. Marka waqtiga in idan la isu yimaada fiican, idankiibaa weli markaa lasii wadaa. Waidaa balaqa markay gaadhaan alatfaalu caruurtii, minkum idinka idinka mida xorta ahaa, alxuluma qaangaadh markay gaadhaan, falyasta'dinuu caruurtaasi idan ha weydiistaan, kama staadana kamaa yasta'dinu si uu idanka u weydiisan jiray, aladiina kuwaasoo min qablihim iyaga ku horreeyey, waa kuwii kibaartaha iyo addoommadii kiina soo maray. Kadalika sidaasaa yubayinu Allahu alla u caddeeyey lakum idinka aayaatihi buu idin caddeeyey. Wallahu boqorkun caliimun isaga cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Caruurtii markay qaan gaadhaan waa kuwa dhashay, kuwii aadaan dhalin waa laga soo sheekeeyey, kuwii guriga kula joogay iyo kuwii qaraabadahaa iyo kuwii addoontahaa iyo waa laga soo sheekeeyey kuwa idankooda. Kuwa hadda laga sheekeynaya alatfaalu oo minkum awey waa kuwa dhashay. Marka xaalatu tifli markuu kasoo baxo weynaado, uu qangaadh noqdo 15 ama uu gaadho, ama deetana uu yeesho biyihii lagu qangaadhayo, labadaa marxalo lagu qangaadhayo, 18 laguma qangaadho sida gaaladu sheegayaan ma jiro. Ruuxu hadduu biyo arko 14 ha noqdo, 13 ha noqdo, 12 ha noqdo, kolba raaxaday ku xidhan tahay, waa qaangaadh, takaaliif baa lagu leeyahay. Hadda wixii uu sameeya waa loo qabsan, qisaas hadduu fuliyo waa laga fulin, dembi hadduu galo waa loo qabsan. Macnuu sidaa wey, waajibaadka hadda ka hor loogu cudurdaari maayo waa kaa. Da-da markay carruurtu gaadho ama biyaha isku arkaan, hadday hooyadood iyo aabahood usoo gelayaan idan baa looga baahan yahay, dalaq ma ah sida xalan kasoo shekeynayna. Marka sida waxay kula mid yihiin kuwii ka horreeyey waaweynaa ee qaraabada ku ahaa, si iyagaba idan loogu u sameeyaya, iyagana idan looga rabo. Waa jamiicu lawqaat. Markaa saddexdii waqti keliya maaha, jamiicu lawqaat baa laga rabaa sida in la sameeyo. Marka aadaabtu waa laga maarmaan, waa qaali. Waidaa balaqa markay gaadhaan alatfaalu caruurtii, kuwaasoo minkum idinka idin ka mid ah, alxuluma qaangaadh markay gaadhaan, falyasta'idun idan ha weydiistaan dukhuulu lbeyt, guriga markay gelayaan ama guriga aabahood gelayaan, gurfat lbeyt, kama staadana siday idanba u weydiisteen hadda ka hor, aladiina kuwaasoo min qablihim iyaga kasoo horreeyey, kuwii xaraartahay waaweynaa iyo addoommadii baaluqintaa si wax u weydiisan jireen idankoodii, jamiicu lawqaat baa iyagana laga raba inay weydiistaan. Kadalika sidaasaa yubayinu Allahu alla idinku caddeeyey lakum idinka aayaatihi aayaadkiisii laydinku caddeeyey, amarada laydin siinaya aayaadka Ilaahayba ah. Wallaahu boqorkuna caliimun isaga cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan. Idanka marka la idiin jidaynayo masaalixda ku jirta Ilahay baa subxaanahu watacaala og, awqaadda idanka la jideeyena Ilahay baa xakiim ku ah subxaanahu watacaala. Walqawaacidu kuwa fadhiistay oo min annisaa'i dumar ah, allatii kuwaasoo laa yarjuuna rajayni nikaaxan guur, falaysa calayhina korkooda ma ahanin junaaxu dhibaato, an yadacna inay dhigaan hiyaabahunna dharkooda jilbaabka loole mudh inay iska dhigta maaha, maryihii waaweynaa jirku dhowa qarinaya inay iska dhigto, kuwii guryaha lagu joogay caadiga iska xidhato dhibaato kuma jirto. Kuwaasoo hayra mutabarijaatin, haweenkaasoo hayra mutabarijaatin kuwa muujinaya keyrkooda biziinatin qurux. Markay jilbaabka iska dhigayaan maqsuudkeedu yuusan noqonin quruxdeeda inay muujinayso. Waan yastacfifna inay is asturaan yaa khayru u khayr badan lahunna iyaga, oo jilbaabkooda iska wataanba. Wallahu boqorku samiicun isaga wax walba maqla, caliimun biniyaatikum niyadiin waxaad ku jirin alla oo ka waraya subxaanahu wa tacaala. Qawaacidda waxaa la yidhahdaa jamcu qaacidatin, haweeneyda ka fadhiisatay guurka wey, waxay uga fadhiisatay lishahwati waa uga fadhiisatay. Waa haweeneyda raggu markuu banaanka joogo sida qaalibkaa dabca ka gelinin wey. Haweeney da- waa sidaas oo kale. Haweeneyda da-da ay nikaaxan rajo ka qabin in la guursadan aan diyaarahan lafteedu, dadka banaankaa ka jiro taaqadii iyo shahwadii meesha aysan ku jirin, haweeneydaasi jilbaabkii la rabay gabadha inay isku asturto inay iska dayso.
Oo shiidkeedii iyo gamarsaadkeedii khamaarkeeda iska qaadataa way iska bannaantay baa layidhi. Shardigu laakiin waxaa weeye ziine meeshii la odhan jiray ziinadii khafiyada ahayd in soo sheegnay, luqunta iyo dhagaha iyo gacmaha kubka halkaa kore la baneeyo iyo lugaha oo la baneeyo iyo taas ma jirto. Sidaas haddii haweenkaas yeeshaan dhibaata kuma jirto waka. Laakiin si guud waxaa lagula talinayaa iyadoon guurba tabarteedii haynin, ragguna guurba ka rajaynayn, haddana inay is asturtahay waa laga maarmaan sida u guro. Marka haweenka waaweyn ee gacaanalada iska oo kale iyo da'da ah ee dhafoorkood cirro markaa ka muuqato ee go' dadka iska saaranayaa da way ku dardareen mooyaane, laakiin halkan way soo galeen sida u guro. Si guud laakiin asturkaa fiican, asturkaa fiican. Timuhuna waa cawro qaliida ah, mana banaana timaha in la banay sida u garo. Walqawaacidu kuwa fadhiistay, raggu iyagu sidaa laakiin ma aha, raggu kama fadhiistaan babaalkan soo maha, guur kama fadhiistaan, way soo taagan yihiin. Walqawaacidu kuwa fadhiistay oo min annisaa'i dumara allatii kuwaasoo laa yarjuuna. Marka qaacidadan waxaa lagu qaydaa curfiga bini aadamka, da ma aha. Carabtu iyadoo 60 jira bay gabadh yaroo Soomaalida u dhigataa. Soomaalidu hadday 40 gaadhaba xitaa kii qaba bay ka tegey soo maaha. Waa ka curfiga iyo dhaqanka weeye. Marka zamanka lagu jiray dadka meesha jooga habartan ma u yaqaanaan cajuusad, islaan gaboodi ma u yaqaanaan? Haa. Tanna maxay u yaqaanaan? Gabadh ixsaan baa lagu qaydi doonaa sida u garo. Da'dana waa lagu sheegay in lagu qaydo, dhibna ma jiro. Walqawaacidu kuwii fadhiistay oo min annisaa'i dumara allatii kuwaasoo laa yarjuuna rajayni nikaaxan in la guursado, taaqa kuma jirto. Falaysa calayhina korkooda ma ahaanin junaaxun dhibaato an yadacna min an yadacna inay dhigaan hiyaabahuna dharkooda, jilbaabka inay iska dhigaan. Maxay u dhigayaan kuwaas markay dhigayaan? Hayra mutabarijaatin kuwa muujinaya hayrkooda ay yihiin biziinatin qurux inay muujiyaan dumarku ma banaana. Waa aafo jirto oo hadda oo gabadh intay soo labisatay quruxdeeda ku muujinaysaa suuqa dhexdiisa, waa xaaraam, waa xaaraam. Gabadha quruxdeeda waxay muujin kartaa mutabarija biziina noqon kartaa zawjkeeda markay la joogto, kuwaasoo la ogolyahay. Waqti kale oo loo ogolyahay ma jiro. Nadara sharciya markii shareecadu islaamku ay diidaysay gabadhaad guursanaad ka soo egta ay kaa rabto, kolkaasaa waxaa la yidhi ziinadii khafiyada inaysan wada muujinaynin, laakiin wax laga deliishan karaa muujiso, wax laga deliishan karo. Meeshii xijaab weyn ka xidhan lahayd dirac ayaa shalmadaa kuugu timaado, qotankeedaad garan wakaa. Meeshay 100 sharabaad ka soo xidhan lahayd faraheeda hore hala iska arkaa lahayd, dhib kuma jiro. Meeshii timaha nagnaga ka dhigan lahayd mara caadi ha xidhato, hala garta miyo adagii masoo jiri isan yihiin, saas yidhaahdaana wakaa. Laakiin intay soo xidhato bahal cabaayad wax ka qurux badan, cadar iska soo bixiso, kaba iska jarana soo xidhato, inay tiraada laamida lagu hilib baa iskaga ridayaa oo kolkay saa kuu damartana meel unbay dhaqaaqayso, taasi waa xaaraam wey sheekh, ma banaana, xaaraam wey taas. Ninka gabadhiisa sidaa kusoo fasaxayana macaasibu uu ka qayb qaadanayaa. Hadday walaashaa tahayna ka jooji, hadday xaaskaaga tana kaba sii daran waka. Gabdhuhuna intaan bay udhexeeyaan sida u garo. Waan yastacfifna inay is asturaan oo xijaabkooda qaataan ba khayr u khayr badan lahunna iyaga. Wallaahu boqorku samiicun waa maqlaa wax walba, caliimun biniyaatikum niyadiina waxa ku jiran alla waa ka warrayaa. Laysa marka laysa ma ahaanin cala alacmaa kiin dhoolaha xarajun dhibaato inuu wax idinla cuno, walaa cala alacraji cagoolana laxad la'aan isna korkiisa ma ahaanin xarajun dhibaato inuu wax idinla cuno, walaa cala almariidi kii xanuunsanayena xarajun dhibaato korkiisa ma ahaanin inuu wax idinla cuno, walaa calaa anfusikum naftiinniina an ta'kuluu inaad cuntaan min buyuutikum guryihiinnina dhibaata kuma jirto, aw buyuuti aabaa'ikum aabbayaashin guryihiinnii deetana aad ka cuntaan, aw buyuuti ummahaatikum hooyooyinkiin guryahoodii aad ka cuntaan, aw buyuuti ikhwaanikum walaaladiin guryahooda walaaladiin guryahooda deetana wax ka cuntaan, aw buyuuti akhawaatikum gabdhihii walaaladiinahaa guryahooda wax ka cuntaan, aw buyuuti acmaamikum adeerada gurigiisa wax ka cuntaan, aw buyuuti camaatikum eedooyinka guryahoodii wax ka cuntaan, aw buyuuti akhawaalikum abtiyaasha guryahoodii wax ka cuntaan, aw buyuuti khaalaatikum abtigaa guryihiisa wax ka cuntaan, aw maa malaktum kii gacanti aw maa malaktum kaad milkideen mafaatiixahu furayaashiisa in wax ka cuntaan, geyrjiraho dhiilka caanaha ka caba weeye, aw sadiiqikum aw buyuuti sadiiqikum saaxiibkiin gurigiisa wax ka cuntaan. Laysa calaykum korkiina ma ahanin junaaxun dhibaato an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican idinkoo wada jira wadaagaya, aw ashtaatan koox kooxa fardi fardi ba noqdaan hadday doonaan. Faidaa dakhaltum markaad gashaan buyuutan guryo fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiina ehelkii qaraabada salaama.
Taxiyatan waa salaano min cindillah alla ka ahaatay, mubaarakatin la barakeeyo, tayibatan wanaagsan. Kadalika sidaasaa yubayinu Allahu alla caddeeyey lakum idinka alaayaati baa laydin caddeeyey, lacalakum tacqiluuna, caqlilataan baa laydinka rabaa. Macnaa saasaa loo jeedaa. Waxay aayaddu kusoo degtay baa layidhi saddexdaa qole hadda kahor meesha lagu sheegay, indhoolayaashii, dadkii laxaadka qayb ka mida maqnaa iyo dadkii xanuunsanayey. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili markay soo degtay iyo saxaabadu dadkaas saddexdaa ka yar xiraajiyeen oo yidhahdeen indhoolana hilibkii quruxda badnaa arki maayo, kii lugihiisu waxsiise kale ka ahaayeen xanuun lugaha ka qabeena wuu iskala ballaadhin, waan ku dhibtoonaynaa, kii xanuunsanayena damiir ahaan baa looga cararaya bay yidhahdeen. See markaa yeella tii baa la bogsiye. Waxaa la yidhi hadduu idinku aydan xaraj ku qabin, isna uusan xaraj ku qabin, inaad wax isla cuntaan, haba indhoolan ha noqday hilibku aad u dhidhiibtidbe, wax dhibaato ku jirtaa ma jirto. Sidaasay saxaabadu isu ilaalin jireen. Bulshadii kale yaa deetan axkaam kalo wanaagsan loo sameeyey. Gurigaagina wax ka cunto xaq baad u leedahay, ka aabbahayna wax ka cunto xaq baad u leedahay, ka hooyadaana xaq baad u leedahay. Soo tiri qaraabadii marka, walaalka iyo walaashaana ku dar, adeerkaa iyo eedadaana ku dar, abtiga iyo habarartaana ku dar, intaaba waxbaad ka cuni kartaan. Labada qole ugu dambaysaay, aw buyuuti sadiiqikum, saaxiibkaa gurigiisa haddii caado idiin tahay inaad wax wada cuntaan oo isla qadaysaan, sida jaar baad saaxiibba ku tihiin ama si horaad saaxiibba usoo noqoteenba, way iska bannaantahay adoon idinba weydiisanin inaantaad gurigiisa iska gasho tiraad noo dhiiba qadadii. Waa lagugu yaqaanaa saaxiibkan la soo qada doonato soomaa, gabadhan way ku taqaanaa, isagiina kulama socdo, xaafadii baad tagtay, qada keena baad tidhi, alla waa hebel saaxiibkii, waa lagu dhiibay, isagii maadan la socda, maadan ku odhan xaafadii baan tegayaa, laakiin curfigii caadadii hore idanku ku qaynaa bay yidhahdeen. Taana waa iska bannaan tahay. Ruuxa hanti loo dhiibtay wakiil u ah kii hantida lahaa, hantidiisina uga shaqaynaya, idanna ka qaba inuu ka qaybayo, ka qurco, ka cashiyo, taana waa iska bannaan tahay. Geeli jiraha oo kale, dadka baabuurta wada ee masaariiftooda looga dhigay inay cuntada ka cunaan oo kale, kuwa hoteelada ka shaqeeya la odhanaya qadadaadu waa diyaar iyo quracdaadu iyo cashadaadu waa diyaar, kuwaasi mar walba uma baahna inay yidhahdaan mahafeen baan cunaa mise baastaan cunaa mise biris baan cunaa. Ciidankoodii horaa loogu dayno wixii taaqadooda ay kay jecel yihiin ay cunayaan, saasaa deetana loo jeedaay. Waxaa kaloo laydiin jideeyey inaad idinkoo jaamaca wax wada cuntaan, waa sida ugu fiican oo barakadu ku jirto. Inaad isu timaada oo deetana halba cuntada afku wada gelisaan baa idin fiican. Qof walbana dhinac wuxuuga deetana cuntada uu ka bilaabo, dhexdana barakada kusoo degto lagama bilaabo aadaabi nabiy sala allahu calayh wasalam. Hadday sidaasi suuroobi weydo qofku fardi inuu isaga cunaayo waa iska bannaantaa. Hadde inagu laakiin saasaan u badanna soo maha. Haddaad xafladaha tagto ama aroosyada lagaaga yeedho ama xaafad lagugu macsuumo, dadka darajaad baa loogu qaybiyaa marka mise maha. Kuwa lacagta le qolal gooniyaa la geeyey, qoladii qur-aanka akhriya qol gooniyaa la geeyey, suuqa dadka laga soo kaxiya talkay sooga badan caadiga qol gooniyaa la geliyey. Wakaa xataa cuntada way u kala qayban tahay sida u garo dhib kuma jiraan. Bulshadu waxaan inay samaynayso waa la garanaya. Marka afar iyagu xoogaa hantiilayaala oo dadkan suuqa iska joogay masaakiinta aan dhex geli karin hadday dhinac noo saar ku yidhahdaan, aad ha u dhibsana waad saaruun oo ashtaatan bay soo gelaysaa bay yidhahdaan soo ma. Mid taajir oo musus ba iska qabo isagoo khudaar keliya cuna wax kaleba laga daayo, hadduu ku yidhahdo anu gaar wuxuugu siinaa, dadkaad ka mid tahay soo dhex galo odhanay intiisa u dhiibo. Wakaa saasaa la rabaa. Laysa ma ahaanin cala alacmaa kii indhoolaha xarajun dhibaato in wax wadala cuno, walaa cala alacraji kii laxaadkiisa wax ka maqnaana xarajun dhibaato ma ahaanin wax la cuno, walaa cala almariidi kii xanuunsanayeyna xarajun dhibaato korkiisa ma ahan in wax lala cuno, walaa calaa anfusikum naftiina an taakuluu inaad cuntaan min buyuutikum guryihiiniina dhibaata kuma jirto. Marka awlaadi isagaa isu waa buyuuta awlaaddii baa loo jeedaa. Awlaaddiisa ninku guriga carruurtiisa inuu yimaado wax ka cuno wax dhibo ku jira ma jiro. Anta wa maaluka liabiika. Inagu sidaa ma u naqaana hawsha, sidaa uma naqaan. Aabbaha intuu gurigaaga yimaado uu ka dhergi shantii kii sheekeetaba iyo rara buu odhan, dahdiisii yarid buu geyn, dhawooyadaa way hanaasanta hadday doonto ka dherga buu odhan. Anta wa maaluka liabiika bas. Haddaad ka daba hadasho xaq baa noqon ba khatar weyn. Aabba carruurtii baan u keenay, carruurtiisaa ka xaqnimo badan bay yidhahdeen markay noqoto taacada. Iyagu nafaqay ku xaq leeyihiin markay laakiin taaca noqoto huwa almuqadam, iyagu laakiin nafaqadii muqadam kuyin sida u garo. Marka carruurtiisa ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqoto in wax ka cunaan way bannaan tahay. Waa kaa. Inagu laakiin guriga gabdhaha waa iska ilaalin soo maha, ma guri gabdheed baad geli baa lagu odhan. Waa kaa, waa isku mid labada guri, farq ma leh. Curfi iyo caadi bayna kala qaybayso, gabadhan reer kale u dhaxlayo dumaashideed iyo sodogeed iyo qoladaasaa guri ku xaqle baa lagu odhan, ninkanay ka soo jeedaan. War waxaas ma jiraan, gabadha labadii ilmood dhasho waa isku mid. Waa kaasaa u garo. An taakuluu inaad cuntaan min buyuutikum guryihiina Aw buyuuti aabaa'ikum, aabayaashin guryihiina wax ka cuntaan. Aw buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkood guryahooda wax ka cuntaan. Aw buyuuti ikhwaanikum, walaaladii guryahooda wax ka cuntaan. Waa saan sooga badannahay. Aw buyuuti akhawaatikum, walaashaa guryaheedii, gabdhihii walaalaha guryahooda wax ka cuntaan. Aw buyuuti acmaamikum, adeeradii guryahooda wax ka cuntaan. Aw buyuuti camaatikum, eedooyinkii guryahooda wax ka cuntaan. Dhibaata kuma jirto, iskaga noolaato, wax ka cunto, wax dhiba ku jira ma jiro. Aw buyuuti akhwaalikum, abtiyaashii guryahooda wax ka cuntaan. Aw buyuuti khaalaatikum, habaryarihii guryahoodii wax ka cuntaan. Aw maa malaktum, wixii aad milkideen, mafaatiixahu, furihiisa, dhaqankiisa iyo maamulkiisa, geela la raacayay, hoteelka laga shaqeeyo oo kale, mafaatiixahu, furayaashiisa waxaad milkteen wax ka cuntaanna dhibkuma jiro, qadiid lagaa siiyo, quricdi lagaa siqiyo. Aw sadiiqikum, aw buyuuti sadiiqikum, saaxiibadiin guryahoodii wax ka cuntaanna dhib kuma jiro. Sadiiqu marka waa cajiib, soo maarta? Saaxiibka fiicani walaalka waa ka qiimo badan yahay bali hadduuna walaalku saaxiib noqonin. Sadiiq, saaxiibka wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan iyo iimaanka aad saaxiib ku noqotaani wuu ka fiican yahay walaalka aan saaxiib kuu noqonin ee laakiin isagu dhiigun ku hayo. Waa dhowey Sacuudiga nin baa dhintay, raxmatullaahi caleyh. Ninkaasi message buu ugu qoray WhatsAppka wiilal uu dhalay uu soo kacayay. Marka dhimashadiisa horteed uu qoray, Ismailhan waa dhiman, laakiin wiiluu dhalay baa wuxuu usoo qoray ama notebook waxay yidhahdeen meesha wax lagu kaydsadaa, haddaad wax u baahataan aabo ninka fulaan la yidhahda la xidhiidha, isagaa idin keenaya. Ku yaruu dhalay oo markaa iska yaraabaa weynaaday, notebookii aabihiisi u akhrisay, raqamkii saaxiibkii baa ku qoran, aabihiina waa dhintay. 13 jir buu ku yaraa gaadhay, muddaana ka soo wareegtay. Raqamkii buu garaacay, wuxuu ku yidhi: aabbahay wuxuu yidhi haddaad wax u baahatay hebel ka qaado. Walaalkii muna kula dardaarmin, walaashii muna kula dardaarmin, cid kale kulama dardaarmin, sidii buu ugu keenay. Hada asadiiqu alwafiy marka, soo ma? Asadiiqu alwafiy waa cajiib wakaa walaa sadiiqin xamiim. Jannada markay muuminiintu galaan waxyaalahay shafaacada ku codsadaan waxaa ka mid ah in ladadoodu taab noqonayna sadiiq saaxiibkii hadduu naar galo wuu soo bixi mumin aw hebel buu leey, saaxiib baan ahay, maba arka hebel buu leeyahy, maba nicmadan ku jiraa kaamilba noqon mayso, hebel hala ii raadiyo. Hadduu ehlu deetana tawxiid ahaa naartana uu ku jiro soo saare la leeyahy, kolkii buu kala soo baxaya saaxiibkiisa markaa meesha. Laakiin maxaa saaxiib lagu yahay? Aliimaanu waalcamalu saalix. Macaasi iyo mirqaan iyo habro laga shaqeeyo ma aha waxaa taa saaxiibtinimo ma aha. Waxaa saaxiib lagu yahay waa maxay? Waa salaada iyo dikriga iyo duruusta iyo goobaha khayrka laysugu yimaado. Xanta saaxiibtinimo maaha. Inaad hebel isla xamataan iyo wax isla gogeysaan, hada laysa bisuxba, hiya min camali shaytaan, waa camalkii shaytaankunbaa kuu qurxinayaay, hada laysa bisuxba. Bal sax saaxiibkaa waxaa markuu ku dhaqaaqo waxaad tirahdaa: ittaqi illah, ilaah ka boqo, iska daadha, sidaa u garo. Laysa calaykum, markaa korkiina ma ahanin, junaaxun, dhibaato, an taakuluu, inaad cuntaan, jamiican, idinkoo wada jira ood wax wada wadaagtaan, sidaasaa fiicane, aw ashtaatan, koox koox idinkoo ah, farji farjiba haddaad doontaan noqde. Faidaa dakhaltum, markaad soo gashaan, buyuutan, guryaha soo gashaan, buyuutan banakiraba ka dhigo, fasallimuu salaama marka calaa anfusikum, naftiina, ehelkiina loo jeeda, qaraabada salaam. Haddaan cid kale ku jirinna idinkuna isa salaama, salaam guudna deetana meesha ka baxa. Salaamun calaa man itabaca hudaa iska dha haddaad noqto. Taxiyatan waa salaamu min cindillah la ka ahaatay, mubaarakatan, la barakeeyo, barakaysan, tayibatan, wanaagsan. Kadalika sidaasaa yubayinu Allahu, alla idiin caddeeye, lakum idinka alaayaati baa laydinku caddeeye xukunkana aayada soo maaha, lacalakum tacqilu, caqli inaad yeelataan ood fahantaan baa laydinka rabaa ood ku dhaqantaan. Macnuhu sidaa weeye. Inama almu'minuuna, markaa kuwii mu'miniintahaa hee, aladiina kuwii weeye, aamanuu, iimaanka laga helay, waa xasriya, billaahi alla rumeeyey, wa rasuulihina rumeeyey. Waidaa kaanuu, hadday noqdaan oo yihiin, macahu, rasuulka la jirkiisa, sala allahu calayh wasalam, calaa amrin, talena ay rasuulka la wadaagayaan, kula joogaan, jaamicin, arrinkaasoo dadka isu keenay, salaad iyo xarbi iyo dagaal wix la mid a, lam yadhabuu, mu'miniinta dhaqankoodu ma tagaan, rasuulka kama tagaan, xataa yasta'dinuuhu, ilaa idan ay weydiistaan. Ina aladiina kuwa marka yasta'dinuunaka, adiga idanka ku weydiisan goobtii lagu hayay inay ka yar baxaan, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey yu'minuuna rumeeyey billaahi wa rasuulih, alla iyo rasuulkiisi bay rumeeyeen, amarkii bay qaateen. Faida sta'danuuka, idan hadday ku weydiistaan Maxamedow, libacdi sha'nihim, umuurahooda barhkooda wax ku weydiistaan, aanbaxa ku yidhahdaan, fa'dan, u idan oo sii amarka, liman shi'ta, ciddaad doonto, minhum, iyaga ka mid ah. Kaad wax kale ka daranta iskaba fadhiisadha haddaad doonto. Wastakfir lahum, dembi dhaaf u weydii Allaha, boqorka u weydii, ina Allaha boqorku kafuurun, dembiga isagaa dhaafuu, raxiimu, naxariistay ah. Waxaa loo jeedaa nabiga calayh isalaatu wasalaam mu'miniinta dhabtii nebiga mamnuuc bay ka ahayd dadka la joogaayo isagoo meel fadhi inay dareeraan, mamnuuc bay ka tahay. Waa khatar, masalo weyn, cuquba ka laazimaysa wey.
Rasuulku meeshaa intuu fadhiyo waa inaan la kicin. Markuu isagu dareero meesha ka kaco xaajo yeesho, kolkaa iyaga fantashiruu fil ardi waa la ogol yahay. Laakiin rasuulka oo meeshaa fadhiya inay iyagu iska dardareeraan oo say doonaan u kacaan, rasuulka looma ogol calayhi salaatu wasalam. Dadka la jooga sida ayayna deetan yeelaan sida u garo. Marka waxaa lasii khasisay xaalado ummadda ka dhexeeya. Markuu rasuulka isugu yeero, dagaal baa imanaya oo kale, in ciidan la saaraa la rabaa, dhaqaale in la qaybsadaa la rabaa, dadkii in la goobaabiyaa la rabaa, isu yimaada baa la dhammaantiin. Halka marka la isugu yimaado, mu'minka waxaa laga rabaa inuu sabro saacadda meesha uu joogo. Hadday xaaja timaado, uu damco meeshan inuu ka yar kaco, rasuulka intuu farta u taago xaajadiisa u sheego, deetana ayar iska baxo. Rasuulkuna wuxuu xaq u leeyahy inuu yidhahdo waan ku fasaxnay iyo may maanan ku fasaxnayn, iska fadhiya, labadaba uu leeyahay. Mararka qaarkood waxaa dhici karta ruuxu isagoo fasax weydiisanaya in laakiin rasuulku kahdo, ama isaguba xaajada uu weydiisanaya inuu u baxaaba muhiim aysan ahayn oo tan meesha loo fadhaa ka fiicnayn, halka wax yar baa ka soo gaadhaya. Adiga rasuulka oo dembi dhaaf deetana Ilaahay u weydiiya, saasaa loo jeedaya. Allana subxaanahu watacaala dembiga isagaa dhaafo, isagaa ghafuuru raxiima, saasaa loo wadaa. Inama almu'minuuna, mu'miniinta dhabti yihiin, aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey billaahi la rumeeyey wa rasuulihi rasuulkiisina rumeeyey. Waidaa kaanuu hadday noqdaan mu'miniintaasi yihiin macahu rasuulka la jiraan, lala joogaan, calaa amrin fii amrin arrin dhexdiina kula joogaan, jaamicin dadka isu keenaya, maslaxad guudoo lagu wada hadlayo, lam yadhabuu dhaqankoodu kama baxaan, ma tagaan, kama dareeraan rasuulka sala allahu calayh wasalam. Mu'miniintuna saasaa loo baahanya markii hawl ijtimaaciya la wado inaan la kala biiqbiiqina, in la isku soo hadhaa la rabaa. Masaalixda goonida maarata marka xaggaa la iska dhigo ee bulshadu deetana ay rabteen wax isugu timaada khayr xaqiijinayso, ha noqon ruux ka carara mas-uuliyadda. Waa inaad u birdhigto, u sabirto, waqtigaaga geliso, khayr iyo wanaag baa deetana kaa kordhiyo. Xataa yasta'dinuuhu, ilaa deetan idin ay weydiistaan. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka idinku weydiisan Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey yu'minuuna rumeeye billaahi alla rumeeye warasuulihi rumeeye. Mu'miniinta dhabtii waa kuwa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay la joogaan aan cararinoo bixina yidhaahdo rasuulka ilah dan baan lehay fasax. Faida staadanuuka idan hadday ku weydiistaan libacdi sha'nihim umuurahooda barkood hadday idankaa weydiistaan xaajo qabato, fa'dan u idan liman axad shi'ta aad doonto oo minhum iyaga ka mid ah. Ninkaa doonto waxaad ku tiraahdaa waan ku fasaxnay, kaa doontana soo reebaa doonto waa kugu jirtaa. Wastakfir lahum dembi dhaaf u weydii, Allah alla dembi dhaaf u weydii. Xaajada ku weydiisanaya iyo waxaa suurtagala xaajada loo fadhiyaa inaysan maqaam ahaan wax isku dhowahaynoo tanuu ku weydiisanaya dacfiba ay taho halkaa laga soo raaco oka ama rasuulkuba u kahdo calayhi salaatu wasalaam. In Allaha boqorku kafuuru dembiga isaga dhaafo oo raxiimu naxariista, saasaa la rabaa. Umuuraha maaragta ijtimaaciga ee dadka ka dhexeeya, ruux hadduu ka shaqeeyo niyo ikhlaasan uu la yimaado, ajirada waaweyn Ilaahay loogu dhawaada ka mid tahay, soo ma? Marka dadkuna hadda waayahan dambe waxaad moodaa ninba ninku ka wanaagsanaa buu ka cararaya mas-uuliyadda, waxba iga soo gaaraya, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa buu leh. Ruuxa bini aadamkii naftiisa ilaaliya aslan waa wax fiican, ama mas-uuliyad ha noqotay ama wax kale ha noqotay, Ilaahay isagoo dembi la kulma waa fiican tahay, ama dembigu kuba yaryahay. Laakiin haddii dembigaasi uusan sidaa kuba yaraanin oo mas-uuliyadda markaad ka cararto moodi fasaad soo gaaray, ku shaydaana meeshii fadhiisanayo, adiga waajib caynayna kugu noqoto halisa haddayna fardu kifaaya kugu noqonin. Marka marar fara badan mas-uuliyad oo bulshadu u baahan tahay haddaad ka caroortana fasaad uu ka iman, inaad sabirtood meesha dadku wax u qabataa laga rabaa, ood ku sabirto dhibkan aad ku sabirto. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Wakaa mowqifa waxba lagaa sheegay waa la hubaa, laakiin waxaad dadka u qabanayso un daacadka noqon, saasaa la rabaa. Laakiin kii wanaagsanaa ee kii alle ka baqan markii laga kala cararo bahashan tuug wada deetana qaatila meesha loo dhiiba, adigana waa ku dili, dadkana waxay cirdigooda iyo sharaftoodu banaysanaya. Adigu marka waa inaad ku sabirto sida u garo. Laa tajcaluu ha yeelina ducaaa arasuuli rasuulka yeeridiisa calayhi salaam baynakum dhexdiina markaad joogtaan aad u yeedhaysaan ka ducaa'i bacdikum barhkiin siduu u yeedho bacdan barhka kale ugu yeedho. Qad yaclamu allaahu alla waa og yahay aladiina kuwa yatasallaluuna siibanaya minkum idinka idinka mida liwaadan iyagoo isqarin. Falyaxdar aladiina kuwii ka digtoonaadaan yukhaalifuuna diidana khilaafayaan can amrihi rasuulka amarkiisa, amri illahi wa amri rasuul wa amri lqur'aanina waa lagu fasiraayo. Maxay ka digtoonaanayaan? An tusiibahum min an tusiibahum inay ku dhacdo fitnatun fitna adduunka lagu halaago, ow yusiibahum ama uu ku dhaco cadaabun aliim cadaab deetana xanuujiyo. Okaa rasuulka sala allahu calayh wasalam munaafiqiinta intay u yimaadaan markuu amri jaamica deetana uu ku jiro yay majliska soo fadhiisanayaan. Kolkaasay deetana waxay sameynayaan mid midba u bixi, markay baxayaanna way isqarinayaan. Kuwaasaa laga hadlayaa.
Sidaa markaad yeesheena rasuulka majliska kaga kacdaan calayhi salaatu wasalaam, laba arrimood baad filanaysaan. Waa marka koowaade waa maxay? Cadaab alla inuu idinku soo rido dunida ka jooga, kii qiyaamadana deetana laidin dambaysiiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, aadaabta rasuulka waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, markaad u yeedhaysaan magaciisa oo qayaxan ha ugu yeedhina, ama kunyadiisa oo qayaxan ha ugu yeedhina. Ya Muxamed ha iska odhanina, ya Abalqaasim oo kale ha iska odhanina. Maxaad odhanaysaan? Yaa nabiy Allah wa rasuuluhu. Saa deetana dhah. Haddaad sidaa deetana ugu dhawaaqdaan, sharaf iyo wanaag ba iman. Welibana laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy baa yidhahdana, soo ma cajiib. Saxaabi la odhan jiray Thaabit yaa wuxuu ka mid ahaa min khutabaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam, khatiib buu ahaa. Nebigu wuxuu lahaa shaacir markuu dadka la kulmo ee qoyskaasi markay u yimaadaan ay rabaan xaajadooda inay suugaan ku gudbiyaan, gabayna ay noqoto, nin u jawaabo nebigu lahaa. Uu tilmaami jiray, sidaa dhab odhan jiray, kuwaasuu jawaabi jiray. Xasaan binu Thaabit buu ahaa. Markay nin aftahana soo dirsana oo idaajo oo kale oo khatiib oo hadalka isku hagaajiyana, Thaabit iyo ragga lamida u fadhiyo kaca hadla wadeetana odhan jiray. Intaa marka laga gudbo, wuxuu Alla ku leeyahay nebiga u sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam, waxay xuquuq leeyihiin nebiga u sheegi jiray. Thaabit markaa nin jawhariya wuxuu ahaa, luquntana wax weyn ku jira, cawko oo kale codkiisa soo taqaanaan, cawka raxmatullah caleyh, sameecad weyn baa korkuma soo garanaysa, gow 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 gow, saasoo kale u ahaa. Markuu meesha ka kaco hadalkana toosintiisa Alla waa baray, jawharina waa ruuxa uu la hadlay dhaguu ka qabsanaya. Markay soo degtatay laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum bibacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, idinkoo garayn markay soo degtay, yaa isagoo murugaysan buu gurigiisa iska fadhiistay. Waa ooyaya markaa intaasoo dhan. Nebigii baa raadiyay, war aweysaa, maxaa ku dhacay? Rasuulka ila guriga la fadhiya, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, anigu min ahli naar baan ahay, camalkayga waa buray oo rasuulka Ilaahay baan korkiisa intaan kaga kor hadlo yaan iska dhiiran jiro, qawdatana iska odhan jiray buuri. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku urtag waxaad ku tirahdaan anta min ahli ljanna, adigu ahlujanna tahay. Rasuulka oo diray oo ku faraxsan agtiisa uu ka hadlayo, raallina uu ka yahay, yaa saxaabigaasi wuxuu qoonsaday hadalkuu kor u qaaday, Ilaahayna yidhi war rasuulka hadalkiisa kor ugu qaadina inuu camalkiisu ku burburo. Ka war rasuulka wax kale haddaad u quul calayhi salaatu wasalaam, haddii lagaa kari lahay ka war hooga kuu dhimay markaa muxuu yahay? Soo balaayo maaha. Marka rasuulka khatar weeye, dadka rasuulka khilaafana waxaana ku dhacay, cadaabkana ku dhacay, sidaa u gartaan. Laa tajcaluu ha yeelina ducaaa rasuul. Waxaa la hoosgeeyaa waalidka oo kale, aabbaha inaad tirahdaa Cumarow, sax maaha. Reerbaadihi welibana way yidhahdaan, soo maaha? Haddii geel ulow joogaan aabbo ma yidhahdeen, muxuu yidhahdaa? Habalaaw iska odhan, soo maaha? Arrin saxa ma aha. Hooyadaana magaceygan ugu dhawaaqdana sax ma aha. Adeeraduna waa la mid, eedooyinkuna waa la mid, habaryaruhuna waa la mid, cid kastoo ayayooyinkuna waa la mid. Waalid oo dhan lama yidhaahdo hebelow, mamnuuc wey. Maxaad odhan? Aabbo, eedo, habaryar, abti, saasa odhanaysaa. Waa laqab Alle siiye oo lagu siiyey nasabkaaga inay ka soo jeedaan dad kale. Inaad laakiin iska tira adeerka hebelow, waxaan kuuri maysaas waa xurmo darra ka muuqata, lama ogola sida ogolo. Laa tajcaluu ha yeelina ducaaa arasuuli rasuulka sala allahu calayh wasalam dhawaaqiisa baynakum dhexdiina markaad joogtaan aad ka dhawaaqaysaan rasuulka u yeedhaysaan, ka ducaa'i bacdikum barhkiisuu u dhawaaqo bacdan barhka kale. Adu maxaad is odhan hebel hebelow? Rasuulkuna sidaa odhanina sala allahu calayh wasalam. Qad yaclamu allahu, alla waa og yahay, aladiina kuwa yatasallaluuna siibanaya majliska ka baxaya liwaadan iyagoo deetana dhuumanaya. Falyaxdar aladiina kuwii ha ka digtoonaadan yukhaalifuuna diidaya oo khilaafaya can amrihi rasuulka amarkiisa sala allahu calayh wasalam. Sidana waxaa laydinku soo sheegay kuwa si kale wax u qaadaya ha ka digtoonaadaan an tusiiba min an tusiibahum inay ku dhacdo fitnatun cadaab dunida lagu cadaabo lagaga aarsado, aw yusiibahum ama uu asiibo cadaabun ba asiiba marka aliimu deetana mu'limun xanuujiya. Waka nin baa la ii sheegay, wuu joogaa, wuu nool yahay, dincaydu ku fara badnaa, wax uu reebi jiray ma jiro. Kansal baa cunaa kaga dhacay, daawooyin baa la siiyey, hadalkii baa ka yaraaday. Kolkuu xanaaqo diintan bucay, hadda hadli kari maayo. 12-ka maanta biyahaasuu isku wadwadaa, hadal ma jiro, tuuluhu joogaa, meelaha baadihu joogaa. Hadalkii baa ka yaraaday, kolka horeba diincay iyo balaayo ku jiray, kansalkii baa ku dhuftay, cunihii baa isku soo dhegay. Marmar buu hadli, markuu xanaaqo diintii bucay. Soo ehlunaar meesha taagan ma ehlunaar taagan dunida wey.
Qofkii doonaya ehlunaar inuu arka taasoo kale wey, soo ma? Warkaasaa u garo. Qofku hadduu diinta caayo, Nebi Maxamed caayo, waa kaafir billahi alcadiim, sida u garo. Allah hadduu caayana waa sidaa iyo kadalika, way kasii culus tahay wana. Alaa daduu baraaruga, ina lilaahi waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku jira oo dhan, waalardi arlada. Qad yaclamu alla waa yaqaanaa, waa ogyahay maa antum calayhi, waxaad ku jirtaan xaalkiina hadda waa ogyahay alla. Wa yowma maalina alla waa ogyahay yurjacuuna laydiin celin ilayhi isaga, fayunabi'uhum waa idinka warrami, waa uga warrami alla bima camilu waxay sameeyeen. Wallaahu boqorkuna bikulli shayin caliim, waxalba Allah ka warraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa sida loo samaynayaa kuwan munaafiqiinta dhuumanaya yaa waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo dhulkan aad joogtaan iyo samada horta boqor baa ka taliya, xaalkaad ku sugan tihiin iyo shanigaad ku sugan tihiin, wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin ilaa kunaa shuhuudan id tufiiduuna, soo ma? Waa laydinla joogaa. Marka macnuu sidaa wey, alla marka la idiin celina xaalkiina iyo shanigiina waa ka warraya, wax walbana Allah subxaanahu wa tacala idinka warrami doona. Macnuu sidaa wey. Alaa daduu baraaruga, tanabuh baa la yidhahdaa. Ina lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku jira oo dhan, waalardi ardadaba isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Qad yaclamu alla waa ogyahay, yaclamu waa ogyahay sila lidaaqadaas, maa antum calayhi waxaad ku sugantihiin eed ku jirtaan ficilkiina iyo shanigii iyo xaalkiinaba alla waa ka warraya subxaanahu wa tacaala. Wa yowma maalinna waa ka warraya, waa idinka warrayma haddaad ku xidhan waa sax. Yurjacuuna la idiin celin ilayhi isaga, fayunabi'uhum waa uga warrami bimaa camiluu waxay sameeyeen bay uga warrami alla subxanahu wa tacaala. Xisaabtii baa la horkeenaya. Wallaahu boqorkuna bikulli shayin shay walba caliimun waa ka warrayaa isaga caliimku ah subxaanahu wa tacaala. Suurat Alfurqaan tartiibta qur-aanka waa suuraddii 25aad, ayadaheeduna waa 77. Suuraddu waa makiyo, qur-aankii makigaaba ay ku jirtaa. Qur-aanka makiga caadigiisa usuul alcaqiidu ka sheekeeya, albacthu, nebiga oo lasoo diro, risaaladoo la rumeeyo, waxdaaniyat ullah, waka akhlaaqda wanaagsan, ummadihii hore qisooyinkooda laga sheekeeyo. Qur-aanka makigii sidaasuu deetana ka shaqeeyaa. Qofka markaa mu'minka ee qur-aanka makiga dhegaysanayay towxiidka lagala hadli doona, waa inuu dhugu lahaado. Nebi Maxamed mucjizaadkii lagu kabay baa laga hadli doona, waa inuu dhugu lahaado. Akhlaaqda wanaagsanee la rabo mu'minku inuu ku dhaqmaa lagala hadli, waa inuu dhugu lahaado. Arrimahaasoo dhan baa loo bahay qofka mu'minkii inuu deetana qur-aanka makiga ka faa'iidayso. Suuraddan iyo suuraddii hore isku dhaqan may noqonayaan. Suuraddii hore axkaam bay ka sheekeynaysaa, sidaa yeela, sidaa yeela, sidaa yeela, sidaas amar jasmiya, soo maha? Suuraddan xikaayaad fara badan bay keeni doontaa iyo mucjizaad fara badan iyo waano guud adiga lagu siinaya. Bal u fiirsan marka. Tabaaraka marka alla subxaanahu wa tacaala waa saro maray haa aladii kaasoo nazala soo dejiyey alfurqaana xaq iyo baadil kala sooca calaa cabdihi addoonkiisiina ku soo dejiyey, liyakuuna inuu noqdo addoonkiisu lilcaalamiina dadka oo dhan nadiiran diga uu noqdo. Deetana bishaara ku jirto oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu bishaaraynayaa inay diinkiisu gaadhi doono ciddii digniinta loogu talagalo oo dhanba wakaa. Marka Ilaahay baa mahadleh, Allahaas wuxuu ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala oo hadda lagu khasiisayaa inuu Alla soo dejiye qur-aan lagu soo dejiye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna maxaa lagu sheegay? Cabd. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi, soo maaha? Nebiga mawaaqifta fiifiican oo dhanba waxaa lagu sifeeya inuu yahay maxay? Addoon. Addoon, addoon baa lagu sifeeya. Gaalaa kuu timid, waxay ku yidhaahdeen xor baa tahay. Maxaan xor ku ahay? Waxaad doonto inaad samayso. Inaan waxaan doono sameeyo xornima? Cajiib. Waxaa waa lagu imano, wuxun baa lagu sheegi, waad iska qaadan. Ha yeelin sida waxaad tidhahdaa war xornimada waxaad u taqaanaa micyaarka tacriifka xornimada dhabii sheeg. Xornima maxaa tahay dhe? Taas waafaqnaya waa xor, soo maaha? Waanan gole. Xornimo maxaad u taqaanaa? Xornimo waxaan u aqaanaa guri wax walba in la sameeyo. Anigu sidaa waxaan u aqaano addoonnimo inay tahay, wax walba in la sameeyo waxaan u aqaana inay qayb addoonnimada ka mid tahay. Shahwatu nafsi waa addoonnimo un, itibaacu lhawa waa addoonnimo un, shaydaanku la raacon waa addoonnimo un, gaalnimo laga tala qaato waa addoonnimo un, soo ma? Addoonnimada kama bixi kartid wax walba haddaad samayso. Hadday naftu caawa kuu sheegtay inaad baargar cunto ood raacdo, dee naftu maad addoon u tahay, soo maaha? Shahwadii maad addoon u tahay. Haddaad kaa damacday inaad disana, shahwadaadi maad addoon u tahay. Gaala waxay kuu sheegtay haddaad ka tala qaadatana, iyagaad addoon u tahay. Hadduu shaydaan caawa zinaysa ku yidhaahdana ood zinaysatana, shaydaan baad addoon u tahay. Anigu intaan iska dahay haddaan Ilaahay addoon u noqday, ma xornimadii baa iga zuushay? Kaama zuulin sheekh, soo maaha? Marka yaysan gaaladu sida noox ciyaara xornimada kugu fasiran. Xornimada uu doonaya waxa weeye ti Ilaahay ka soo baxoo tii makhluuqa u imi macnuhu lagu doonaya intaa wey, soo maha? Markaa taa waa yeeli warniyo tu wanaagsanoo janno ku heli, addoonnimo aan janno ku helin ku badbaadi, adduunka lagu badbaadi, Aniga laygu abuuray khayr oo dhan ba isugu kay jirta. Dadkii addoommada noqdayna meel wanaagsan lagu geeyo waddadoodii hayo yaan hayaa dheh. Taad adigu ii sheegaysa gaalnimada iyo balaayada ah meeshay ku dhammaanaysa waan aqaanaa, qoladii iga horreysayna waan aqaanaa meeshay tageen. Yuusan kaa dhaadhicin markaa gaalka meeshan joogaa, yuunan ku odhanin maxay xor baa tahay. Annaguba xor baa nahay, soo ma yaa naga xornimo badan, sharaf baan leen, xor baa nahay. Waa sida u garo mu'minka wax ka xornimo badan ma jiro. Yakfiihi inuu addoon Ilaah u yahay iyo xoriya kaamila iyadaa ugu filan markaasaa u garo qofku. Laakiin cubuudiyatullahi hadduu diido waa madluul. Ta'isa cabdu dinaar, soo nabigu wari sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu addoon yahay? Lacagtaasuu addoon yahay. Markaa sida u garo tabaaraka Allah subxaanahu watacaala nazahan taqadasa watahaara waa la yidhahdaa. Alladii boqorkaasuu nazala soo dejiyey alfurqaana xaq iyo baadil kala sooce calaa cabdihi addoonkiisa ku soo dejiyey liyakuuna inuu noqdo addoonkaasina nadiira mid udiga lilcaalamiina dadka o dhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qoys gooniyo loo soo diray ma jiro sidaa u galo. Yaa lagu odhan qur-aanka iyo nebi Maxamed carab bay haayeen, waxba inagama gelin. War Soomaali nebi maad haysaa? May soo maaha? Maku markaa Jamaican aad noo geenaysaa iyo Maraykana? War annaga rasuulkii naloo soo diray khaatimul ambiyaa carabiba Allah ka dhigay, bas saasaan ku raacayna. Khiyaar uma lihi annagu, ma Ilahay baan kula doodan ku odhanaynaa waad khaldantay? Waxay intaad nala tashato nin Soomaaliya soo dirto masaasaa daw ah? Adiga markii laga abuurayay maxaa tale lagu siin waayey? Maa ashhadtum khalqa asamaawaati walaa khalqa anfusihim, soo Allah ma odhan subxaanahu watacaala? Sidaa uu garo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida Alla wuxuu ku soo dejiyey nadiir u yahay, madoo dhanna nadiir buu yahay. Ruux bini aadamoo diinka Nebi Maxamed ka hoos baxsanoo diin kale Alla ka aqbalaya bacda bictatihi ma jiro. Sida uu garo Allaha dira waa kee soo dejiyey qur-aanka. Alladii boqorkiibaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nadiir ka dhigay. Lahu uu sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigiisa iyo walarda ardaba. Oo walam yattakhid aan yeelanin allahaasi ma yeelanin waladan caruur. Walam yakun uma sugnaanin lahu isaga shariikun wadaaga fi lmulki la wadaaga. Subxaana Allah, alla lagu sifeynaya samaawaadka arlada isagaa iskale. Waxaa inta badan loo soo celiyay samaawaadka arlada waa mucjizaadka mucaayanada ku hortaagan. Dhulka waad ku socota, arlada samadana waad aragtaa, sooma? Adna iyagaad u dhaxaysaa, waadna kibirsanta, waxaad leedahay maya. Cidda inta kaa kororsa inta kaa hoose waa leedahay, xaggaad u socotaa? Macnuu sida wey saas ayaga loo socon. Waa ilaa makhluuqaad kaloo ka waaweyn baa jira, laakiin inaadan kuwa adigu arkin yaa suurtagala, carshiga oo kale iyo kursiga oo kale iyo kuwaasi samadii arlada way ka waaweyn yihiin. Laakiin waxa iyaga inta badan loogu soo celcelinaynin, samadiina waa joogtaa, way kaa koraysaa, dhulkiina waa kaa husaya, waad maraysaa, adigina waad kibirsanto, Alla isku taagtay, soo maaha? War dee labadaad ku jirtaba waa leena, xaggeed u dhaqaaqday? Macnuu sida wey horta sida u faham marka la soo celcelinayo. Alla sifaatkiisa waxaa ka mid a walad ma samaysanin, lam yattakhid waladan. Qur-aankuna markuu sidaasoo kale u hadla jawaabtuu bixiya waa subxaanahu. Lama yidhahda walad ma samaysanino, naag ma guursanino, ma suuroobayso oo tacriifaad fara badan lama soo sheego. Waxaa la yidhaahdaa un hee subxaana, Ilahay baa ka nasahan. Waxa Alla aad ku sheegteeni Alla uma cumano, macnuu sida weeye. Xagga kale arrinta labaad Alla ku sifaysay waxa weeye mulkigiisa iyo tasarufkiisa wax la wadaagaa ma jiro. Dunida wax kula wadaaga iyo aakhara toona mulkigiisa iyo tasarufkiisa ma jiro. Waa cumuuman, xataa istithna male. Ambiyadu lama wadaagto, cid kale iska daa. Malaa'igta Ilaahay uu soo dhaweystay ee waaweyna lama wadaagaan. Wakaa makhluuq dunida joogo oo muqarab shariifa noqday oo wanaagsan Alla u dhawaadeyna lama wadaago. Wakaa hadduu ruuxu sheegtana waa ku gaaloobayaa, soo maha? Ree hebel hadday intaa bixin waayaan sanadka roob la siin maayo, waa masale khatara, soo maaha? Haweenku idiin dhali maayaan, wakaasu masale khatara maaha? Cadceeddu idinka dhici mayso, xabadiinu biyay noqon doontaa. Waxaasoo dhan waa waxuu isagu awoodu lahayn iska sheeganayo, sooma? Wakaa istaxwada calayhi shaytaanu baa oran, shaytaan baa ninka ka qaalib noqday. Wax kaloo meesha ku hayaa ma jiro. Alla markaa labada arrimood waa inaad u sugto. Cadamulwalad, walad Alla ma yeesho subxana, waa mustaxiil. Shirkina Ilahay ku caabudan sida uu karo. Alladii boqorkii baa dira nabiga ku soo dejiyey qur-aanka. Lahu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigiisa iyo walarda ardaba. Walam yattakhid ma yeelanin waladan carruur ma yeelan Alla subxaanahu wa tacaala, mar habboona. Walam yakun umahani lahu isaga shariikun wadaago fi lmulki tabarta lala wadaago, mulkiga lala wadaago, sooma? Mulkiga tasarufka adduunka wax la wadaagaa ma jiro. Oo sababkan makhluuqu waxay doonaan ay samaynayaan bimashaakil bay ku dhacayaan, laga warhayaaye fitna ku jirto, waa la isku imtixaamaya. Waxaan laakiin Alla ogeyn ma dhici karo, wuxuuna soo fasixin hataa ma dhici karo. Laakiin waxaa taa ka duwan, Allah shayga raalli buu ka yahay, midna raalli kama aha. Isagoo Alla fasaxay oo og yahay waxaanay dhacayaanu qadaray, yuu kana diidan yahay, neceb yahay, kana jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ugu talagalay addoommadiisu inay kala doortaanoo qolana ka neceb intay gasho naar lagu mutisiiyo, qolana kuu jecel yahay ee gasho deetana janno hee lagu deetana. Kullun muyasarun lima khuliqa, waa kii nabigu odhan jiray alayhi salaatu wasalaam.
Wa khalaqa Alla waa abuuray kula shayin, shay walba, faqadarahu waa jaangoyn, taqdiiran jaangoyn. Shay walba markuu Alla abuuranayo suda kama dhigin layska sii daayo oo wuxuu doono deetana samayn karaa. Zamankiisu waa muxadad, cimrigiisu waa muxadad, cuntadiisu waa muxadad, shay walbo isaga ku xidhan waa muxadad, laftiisu waa muxadad. Taxdiidka ayaa iska leh? Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Wa khalaqa Alla waa abuuray kula shayin, shay walba, faqadarahu waa jaangoya, taqdiiran deetana jaangoyn. Wallahu subxaanahu wa tacala.